Xadgudubyada jinsiga marka laga hadlayo, zinadii lama soo hadal qaadin.
Doctor Xasan Sheekh Cali Warsame oo maanta khudbaddii Jimcaha ka galay masjidka Saalixyada ee magaalada Burco ayaa waxa uu khudbadiisa ku soo hadal qaaday xeerka kufsiga oo muddooyinkii u dambeeyey muran badan dhaliyey. Doctor Xasan Sheekh Cali Warsame waxa uu ugu horreynba qeexay asal ahaan halka uu ka soo jeedo xeerkani iyo ujeedooyinka loo samaystay.
Asalkiisu wuxuu ka soo jeedaa heshiis caalamiya oo dee gaaladan hadda dunida ka talinaysa ay abaabulayeen, heshiiska Siidaw loo yaqaano oo 1979kii la ansixiyey, 1981kiina dhaqan galay, saxiixay 50 dowladood oo adduunka ka midii ay saxiixeen. Ujeeddada ama nuxurka heshiiskaasi wuxuu ahaa in lala dagaalamo kala soocidda lab iyo dhadig, in lala dagaalamo wax kastoo tilmaamaya ama dhaqan kastoo tilmaamaya ama xukun kastoo tilmaamaya meeshuu doonaha ka yimaado, in waxa weeye lala dagaalamo wax kastoo kala soocaya lab iyo dhadig kala soocaya. Taasaa la abaabulay oo la waday. Waxyaabo badan baa ku qoran. Waxaa ka mid ah waxyaabaha noocaasa ee qaanuunkana wax ka midi uu kaga jiro in waxa weeye waxa ku saabsan qiwaamada iyo mas-uuliyadda guriga lab iyo dhadig inay ku siman yihiin, labaduba inay ku siman yihiin. Almusaawaat almutlaqatu attaama fi jamiici alxuquuqi walwaajibaat, inay xor u tahay ubadkeeda sida ay u kala korinaysa, inay xor u tahay, inay xor u tahay jidhkeeda oo gudniinku noocuu doonaba ha noqdo inuu yahay gabadha tacadi ama xadgudub lagu samaynayo, in la xadidayo gabadha xilliga loo guurinayo oo waxa weeye la odhanayo guurka degdega ah waxa weeye in lala dagaalamo, oo inantu 18 haddaanay gaadhin guurka la guurinaya waa khasab. Qof laga filanayo qaan gaadho laga filanaya inuu wax fasaxa maaha. Qaanuun noocaasa baa soo socday oo dowlado badani ay qaateen, sharciga allana wax badan ku khilaafsan.
Doctor Xasan Sheekh Cali Warsame ayaa sidoo kale xusay qodobada khilaafsan shareecada diinta Islaamka ee ku jira xeerkani kufsiga.
Waxyaabaha la yaab kale waxaa ka mid ah qadiyadaan hore u sheegay, qoyskii iyo waalidkii iyo kaalintii qoysku uu lahaa in meesha laga saarayo. Waxyaabaha loo socday ka muuqanaya ee waxa weeye loo jeedo, waayo waxaad arkaysaa inantii aan qaan gaadhin sida iyagu u wataan 18 sano aan gaadhin ee la guuriyey waa qof aan fasax bixin karin weeye. Taa macnaheeduna waa khasab. Ka ka qayb qaata iyo ka sameeya iyo ka abaabula intaasoo sanoo xadhigaa lagu xukumaya. Waxyaabaha la sheegaya waxaa ka mida markaan akhriye ku yaalla ee waxa weeye sharciga allana subxaanahu wa tacaala baalmarsan in aad iyo aad loogu celcelinayo qaanuunkani inuu sharciga alle subxaanahu wa tacaala ku salaysan yahay, sharciga alle waafaqsan yahay, la doonayo mabaadi'da sharciga islaamka inuu la jaan qaado, iyadoo in badan oo axkaamtiisa ka mida ama qaybo ka mida ay khilaafsan tahay, inta hagaagsanna sharcigeennu uu si kale u damaanad qaaday. Walaalayaal, waxaa isweydiin leh maanta waxaa xaqiiqo ah oo cid waliba ay og tahay waxa weeye hay-adaha qarbiga ee reer galbeedku waxyaabaha ay ku wareegayaan, horena ay u wadeen, haddana ay wadaan, waa ogtihiina, waa mawduuca dumarka ku saabsan. Waxaa hadda soo socda in badanna la waday waxa weeye gudniinka hablaha oo warkiisa aa haysaan. Waxaa soo socda guurka in la xadido, waa waxyaabaha qaanuunka ku yaalla weli inoo dambeeya wey. Guurka in la xadido waxa weeye waxyaabaha soo socda waxaa ka mid ah ama la doonayo qaanuunkana ku yaalla in lala dagaalamo inantii 18-ka ka yarayd, sharcigu haba yidhaahdo waa qaangaadh, guurka waalidkeedu guurinayo in waxa weeye dembi laga dhigo. Laakiin xadgudubyada jinsiga marka laga hadlayo, Zinadii lama soo hadal qaadin, bal waxaa dad badani ay ka fahmayaan inay iyadu bannaan tahay mar haddii lagu celcelinayo kufsigu inuu yahay ama xadgudubka jinsiga galmadaahi uu yahay ka aan raalli laysaga ahayn. Waxaa loo fahmayaa ka lagu heshiiyaa inuu yahay caadi yahay. Hadda waa laga yaabaa in laga baqa, laga xishooday, laakiin Yurubtu si cad bay u sheegaan.
Maxamed Xasan Diiriya Maxamed Jookar, telefishinka caalamiga Ariel TV, magaalada Burco.